Moobilka daawato wuxuu keenayaa inuu maskaxda uu ka duuliyo hurdada. Waxaa og tihiin moobilku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha radiation. Radiationkaasi waa nooc ka mid ah fallaadho baxaya, hirar baxaya. Markay indhahaagu qaataan waxay ku dhacayaan maskaxda. Maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay ku shaqaysaa, current bay ku shaqaysaa Ilaahay uu inoo abuuray. Wadnaha iyo maskaxduba fariimahooda waxay ku diraan waa electric. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaad maqashaa dadka qaarkood markay wadnahoodu uu hoos u dhaco awooddiisu, waxaad maqashaa bayteri baa lagu rakibay. Marka bayterigaa lagu rakibo bay awooddiisu kor u soo kacaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan bayterigii wadnaha ee rabbaanigaha baa falaadhay, dabadeedna mid maxaanku idhaha sanaaciya baa lagu caawinaya. Bayteriguna da wuxuu ka samaysan yahay waa electric buu bixinayaa, positive iyo negative. Marka bayterigaa marka lagu rakibo waxaa lagu odhanayaa bayterigaasi 5 sannadood buu kuu shaqaynayaa, intaasoo sannadood buu kuu shaqaynaya baa lagu odhanaya. Marka maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay fariimaha isugu dirtaa. Marka fariimahan maskaxdaada ku dhacaya, baaraka allaahu fiikum, waxay hurdada ka duulinayaan maskaxda iyaga oo carshacarshaynaya electrigii maskaxda. Deedna waxaad u qaadanaysaa sidii ruux kafee cabbay ama ruux haddii aan la yidhaahdo shokolaad cunay. Shokolaadkuna waa ka mid waxyaalaha munabihaadka ee hurdada duuliya, shaklaydhka kaynu nidhaahno isna waa ka mid. Marka ka nasiixa ahaan, ruuxu markuu sariirta tago yuu isticmaalin daawashada mobilka, ama internet ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama maxaanku dhaha kuwa kale dee la daawado ha noqoto. Waxaa kaloo kuula mid dee TV-ga. In markaad seexanayso nusa saac ka hor waa inaad iska baktisaa waxa kan moobilka ku hadalkiisa waxoogaa isagu waa ka latifan yahay, laakiin kaa hirarka aad indhaha ku dhufanayso ayaa mashkilad badan ku keenaya ruuxa. Marka xaaladahaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa. Qof waalan markaad aragto sababta keeni kartee maadiga ah marka hore waa inaad taqaan. Qofkii qaad ma cuno, habeenkii wakhti fiican buu ka seexan jiray, wax dhaqaaloo burburoo ku yimi ma jiro, asbaabta aynu sheegnay oo dhan wuu ka caafimaad qabaa. Markaasaad go'aan qaadan kartaa inaad jihadii sixirka ula kacdo oo ciddii aqoon u leh markaa loola tago. Waxaa kaloo ka mid ah ee asbaabta waalida ka mid ah, asbaabta waalida keenta waxaa ka mid ah al-ikthaar min almunabbihaat.